Dad kale oo aan ku gudbisan karo jaceylkeyga. Taladaasaa idinkaga fadhiyaa.
Ana horta gabadhaas waxaa leeyahay, walaa isku tuur wiilka.
Taladeeda waxaan ku siinaya, waxaan ku leeyahay, wixii dhacay qadar Alle ahayd, ma fahante? Haddaa weli jeceshahay, asigana uu ku jecel yahay oo dee guur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqaro, idinle meel alaala meesha joogtaanba cafi caafimaad ku noolaada. Jaabir baan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, laakiin aniga kama hormari karo. May boqoradeeda, soo dhawow.
Thank you. Waa dhawahay asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka aga joogtiin. Asxaabta Amaal Baqare waa nii salaamaya.
Amaal Aqare.
Amaal Aqara dhiir, Amaal Baqare waa nii salaamaya. Soo marka soo dhawaada.
Aad iyo aad. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Amaal Baqare. Waxaa idin leeyahay, meel walba dunida ka joogtaan, hee,
cafi caafimaad ku noolaada. Waxaan idiin wadnaa
barnaamijkii
talataaliga ahaa
Talaado walba
ee Ila Talida.
Waa ujeediin. Marka caawa marka barnaamijkeeni ayaa u gudagalaynaa. Hadda taleefonka gacanta ku haya ma ujeediino? Marka ugu horeyso, intaana barnaamijka u gudagelin, markii wax laguu soo dhiibo waxaa fiican inaa gudbisid. Marka Ifraax baa waxaa liigu soo dhiibay arrin gabar Igraam la dhaho baa waxay tiri iga gaarsii. Waxay ku tiri, "Ifraaxee, cidiyaha afka la gelinayo waa laga deeriyey, wasaq badanna way ku jiraanaa la dhahay, marka iska dhaaf abaayo Amaal, adna please fariinta iga gaarsii." Waa kaasoo gaarsiiyey. Hay, maxaa leedahay gabadhaas?
Abaayo, horta aada umahadsan tahay saa iila soo wadaagtay. Aniga cidiyahan hadda ma bilaabin cunistooda, dad badan ayaa la yaabi doona. Hadda ma bilaabin cunistooda, anoo cunaayo lay ku garaadsaday cidiyaha. Soo marka mana laqi cidida markaa saan oo kale waa ku kor fikiraan, ma fahanteen? Soo marka Cidi jar ma la weynin, laakiin anigiyaa waxaaba iska ahayba no.
Ma cidi jar maa la waayay? May way jiraan.
Dadka cidiyaha afka la gala.
Way jiraan.
Soo marka aada ugu mahadsan tahay. Inaan deyn doonana uma maleynayo, waa waxaa la qabsado ku weynaaday insha Allah, laakiin waa rajeynayaa inay iga go'do, idinkana iiga soo duceeya.
Hadda marka waxaan u gudagalaynaa gabar la yiraahdo barnaamijkeeni Ila Tali ahaay. Marka gabadhan waxaa la dhahaa Faa'iza Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, gabadheeda.
Waa gabadhiise, ha nagu furin buuqsug marka.
Caadi iska dhig.
Weji ma liida, caadi iska dhig, maseerka naga daaye.
Waa curadeedii.
Buuggaas waa laaban yahay.
Waa xiran yahay. Barnaamijkeena u gudagalaynaa. Waxaa la dhahaa Faa'iza Cabdiraxmaan.
Faa'iza maxay dhahday?
Waxay tiri, "Team AJI waa idin salaamay. Team AJI waa idin salaamay, gaar ahaan Amaal. Waa kaa qaadnay dhammaanteenba." Waxay tiri, "Mar labaad talo ku weydiista, please ii soo jawaab walaal. Wiil ayaan jeclahay 5 sano." Waxay tiri, "Wiil ayaan jeclahay 5 sano. Waxaa dhacday wiilkaas inuu khiyaano, naag kala guursado. Muddo kadib naagti wuu furay. Haddana waan isku soo laabanay, jaceylkeeni wuu ballaartay. Sidoo kale si aan u aarsado waan guursaday. Muddo kadib waan soo kala tagnay, wiilkaan guursaday. Haddana isla wiilkii jaceylkii baaxadda lahaa naga dhexeeyay baan usoo laabtay. Waxaan rabaa inaa igala taliso inaan ku kalsoonaan karo qofkaas iyo in kale. Weliba sidii iyo ka daran baan u jeclahay. Please, waxaan jeclaan lahaa talo deg deg ah inaad isiisid sida ugu dhaqsiyaha badan." Horta gabadhaaseeto hadalkeeda waa anaka dhexdeena xoogaa tushuush tushuush yaraa nagu furmay, ma fahanteen?
Waa soo xalinay.
Waa soo xalinay. Marka waxay tiri, sa anaka u fahanay, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad dhanka commentiga mar labaad nooga soo jawaabtid, naga soo jawaab bixisid. Annaga hadda waxaan kuu fahanay inaad ninkii aad guursatay oosan ahayn wiilkii shanta sano aad la socotay, oo nin kale aad ka guursatay maadaama aad aarsasho. Haddana kii aa hor u jecleed, ninkii hadda guursatay kusoo furo, asigana single yahay oo welina aad jeceshahay. Hadda way la socotaan, soo maahan? Ani marka gabadhaasito, aniga Amaal ahaan markaan la taliyo, taladeeda waxaan ku siinaya, waxaan ku leeyahay, wixii dhacay qadar Alle ahayd, ma fahante? Haddaa weli jeceshahay, asigana uu ku jecel yahay oo dee guur oo kaa rabo inuu ku guursado oo rabo, hore u galo.
Kalsooni daro meesha maba taalaba, calafkaa idin kala kaxeeyey.
Calafkaa nin kala kaxeeyay.
Hadda waaba isqabnay ku dhowsahay.
Ma isqabaan.
Isqabaan.
Waa isguursadeen ku dhihi
Ma isqabaan. Saa ku aaminaya?
May, kii kale waaye.
Ah,
Sidee hadda ku aaminaya in aan ku laabto?
Haa, maya, laakiin labadoodaba qalad way galeen. Iyadana way qalad way galay, asna wuu galay.
Way aarsatay.
Way dhacdaa arrinta, bareejo waaye.
Bareejo waaye.
Haddii marka laisku soo noqdo, waxay is leedahay iyada armuu ninkan hadhowtii
Naag aroos ah.
Haddana lugta Maya, sheeko maxaa geliya? Ninkan waa jecesha, ku jecel yahay maahano guur. Hadduusan guur rabina dee wadadiisa ha qulqulo. Haa, dee waa khalaas.
Haa, beentaa maaha. Aniga kula qabaa.
Ah, waa barasho ma idiin dhinno.
Haddii aa xiriir xiriir iyo sheeko dhaadheer aa gashid, waxaa laga yaabaa beritoole Gacan hortiisa
Inuu ku rabinba.
Dafanaa joogo.
Waxaa intaad sheeko xiriir iyo jecel ku mashquulsan tahay, xabadda inuu diyaar oo ah inuu luuq la galo.
Marka hay Ifraax iyo Jaabir, gabadhaas maxaa kula talinaysiin?
Ifraaxay.
Ana horta gabadhaas waxaa leeyahay, walaa isku tuur wiilka. Wuu kaa fakane.
Calaf Waaye.
Waayo. Calafaa kala kaxeeyey, calafkana cajiib waayan. Dad badan oo waa arka oo jeceyl ka dhexeeyey calafkii, iyagoo ilmo wataan xataa dib iskugu soo laabtay, isguursada.
Hay Jaabir, adigana?
Isku tuuraa ka labalabeene.
Walaa horta ani tala rag ahaana siinayaa, maadaama ninka uu nin yahay, ragga sidooda horta waa damaaci badan yihiin. Waa sababta wax kale maku dari kariya, afar gacanta le kaa laabis, waa sababta loo dhahay oo Ilaahay uu baneeyey. Marka damaacigooda kathiir waa uu badan yahay. Maxaa boorsada ku dhufacda? Wallahi miskiin waa ma xaaladda lama socoto, walaali noqoyaa.
Dartiyaa kaa jaraa, ani masaakiinimo waa kala fognahe. Miskiin waa walwala.
Marka abaayo, waxaan ku dhihi lahaa walaashay Faiza Cabdiraxmaan ee magaca aabahe, magacii gabadheedina waa tahay, marna waxaa waaye talinaan ku sii waaye.
Haye, gabadha si fiican oola taliya.
Marka abaayo, waxaan ku dhihi lahaa aniga ha ka labalabeynin arrintaas. Haddii aad isku soo noqoteen, shakii dhan iska saar, calooshaada nadiif ka dhig, saafi ka dhig. Asagaasna waxaad tidhahdaa, "Niyahow, haddaad guur diyaar u tahay, welcome."
Hadduu xiriirkiisana hadda uu shaki kaaga jiro, faraha ka qaat.
Haddii kalena
Waayo hadda mar oo oo shaki May, way jeceshahay, haddana way ka shakisan tahay dee.
Maya, haddii way jeceshahay.
Shakiga waxaa keenaya horta markaa kusoo laabanaysid, horta wax kale haba kusoo celinba. Ninkaa guur diyaar muu yahay?
Welcome.
Welcome.
Teeda kale, haa, jaceylka oo 4ta sano, 5ta sano iska soconaayo, meesha jaamacad lama dhiganayo, moogtahay?
Ha, PhD maa la diyaarinayo.
PhD ma Diyaarinayo. Waxaa dhahdaa, "Saaxib miya?" Adi waaba ogtahay already wixii uu shalay kugu sameeyey. Waxaa leedahay, "Saaxib miya, maanta aroosaa diyaar u ahay."
Si fiican.
Guurso, waa kaasaa. Haddii kale laakiin oo jaceylkii sheekada sidii hore ay tahay, tii shalay kugu dhacdo kale kugu dhici karto.
Si fiican.
Waa kaasaa taladii.
Anaga gabadhaas saasaan kugula talinay.
Qofka labaadaa gelaynaa taladiisa.
Qofka labaad. Marka waxaan leeyahay Jaabir, soo daay.
Waa Qadar. Qadar wuxuu yidhi marka ugu horeysa, "Salaamullaahi calaykum team AJI, meel walbo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waa idin taageeraa, taageera ayaa idin ahay.
Waa kaa qaadnay.
Barnaamijyada aad soo gudbisaan aad ayaan ugu helaa," ayuu yidhi.
Maasha Allah, thank you, soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay. Thank you very much, aad ayaa umahadsan tahay. Salaan kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa talo ayaan rabaa inaad iga siisaan. Marka ugu horeysa, intaanan taladeeda u gudbin, barnaamijka aad soo gudbinaysaan ee la talida aad baan ugu faraxnay baa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Waa idinkaga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi wiilkan Qadar la yidhaahdo, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad si saxa igala talisaan arrintan. Waxaa igu dhacday, uu leeyahay, waxaan wada soconnaa gabar, waqti xaadirkaan ay gabar wada socdaan. Wuxuu leeyahay, xilli walbo aan isku dayo aan is iraahdo u dhawow ama jaceyl dhaba sii, waxay i dareensiisaa inaan ahay sida qof ka ah, maxaa la yidhaahdaa, sida qof, yacni sida qof oo waxa ah walaaltinimo camal xiriir soo dhawaado oo maxaa markaa is yiraahdo u dhawaaw ama xiriir la samee, waxay leedahay yacni dhanka iyo walaaltinimada ay ii xaglisaa, ayuu leeyahay wiilkan. Anigana jaceylka aan u qabo waa xad dhaaf, awood aan ugu hortago ama aan ugu sheego aan ku iraahdo waan ku jeclahay nama lihi.
Oh my God.
Marka wuxuu leeyahay, haddii ay jirto falsafad kale ama qadad kale oo aan ku gudbisan karo jaceylkeyga, taladaasaa idinkaga fadhiyaa.
Oh my God, wiilkaas xanuun waayo, wallahi billahi.
Caadi ma aha, wallaahi.
Oh, aniga waxaan kugula talinayaa inaad afkaada aad ka hadashid, u sheegatid, yaani waa dareensiiyaa iyo meel iska dhig. U sheeg, u imow, waxaa dhahdaa, "Hiblaayo, aniga waa ku jeclahay, intaasa ku daba socday, dee waa i dareemi laadahay, waana i garan laadahay." Waxaa la wixii aa qarsataa way ku qarsadaan.
Qarsadaan.
Marka afkaada Ilaah nina kaa dhigay iyo ku ceelina, hor u soco, u sheeg wixii aad kala kulantid, yes or no.
Iyo ku ceelin.
Waxaa laga yaabaa inay ku aqbashaba, inay ku diidan waa macquul. Marka adiga ani waxaan kuu rajeynaya mar kastaba guulaan kuu rajeynayaa. Ka codso, u sheeg, soo bandhig.
Ani waa u dambeynayaa maadaama ninkii aa ahay.
Hay, Ifraax.
Amaal, hay Ifraax.
Aniga waxaa leeyahay wiilkaas Qadar, horta ku salaamayaa meel walba adduunkaa ka joogtid, soo dhawow. Waxaa ka tirsan tahay dadka nagu xiran ama taageerayaasheena.
Team AJI.
Haa, soo dhawow waa ku leeyahay. Horta qofka bini aadamka ah, haddaa mar aad jeclaatid ama aad ka heshid, waxaa fiican inaad u tagtid, aad balamisatid oo u bandhigtid, aad aadid qofee aniga sidaa iyo sidaa camal noo yaa jaceylkaada igu sii faafooya camal ma jirto. Ya mideeda kale, xitaa haddii ay ku dhahdo, horta gabar oo iska qalbi jilicsan tahay, hadday ku aqbasho adaa ka keensan karo, haddii aysan ku aqbalinna dee waaba runtay kuu sheegtay, because dadka adduunka waxaa ugu fiican haa ama maya ku dhaho, aad ka helaysid ama haa ama maya. Soo marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo, aa ku guuleysan doontid.
Talada Amaal iyo Ifraax ay bixiyeen horta aan xoogaa sii adkeynaya, intaas lamid eh ayaan leeyahay marka hore. Marka xigta waxaa ugu darayaa horta, intaan ugu darin ka hor, Amaal Daawi waxay tiri erey oo ah dareensiinaya keliya maaha jaceylka qofka, dee dareenu wax ku dareemaa. Hadduu isku dayo inuu dareenka qof wax ku gelin waayo, jaceylka sidiisaaba dareen asagna love is feeling.
Ma inaa hadasho dareenka wuu jira, laakiin waxaa ka fiican inaa hadasho.
Laakiin haa, qofka haddii aad dareenka uu kugu fahmi waayo, laxdada xigta waa inaa hadashaa.
Aad weyn.
Waana ku saxsan tihiin. Qadar, horta marka hore saaxiib waa ku salaamayaa. Marka kale waxaan ku leeyahay, horta intaan hadda aad soo waday in lagu dareemo, haddii lagu dareemi waayo waa in afkaaga furata, aa hadashaa oo aad dareensiisaa.
Aad weyn.
Aad yani dareenkaaga waa inaad ficil raacisaa oo hadal ah. Marka insha Allahu tacaala talada
Ficil marka lagu dhahaayo, ani waxaa u fahmay inaad dhahdid gabadha aa balansatid, aa dhahdid qof yahay aniga waa kaa helay, waa ku jeclahay.
Meel qurux badan ugu wac.
Haa, meel qurux badan, waqti qurux badan qaata.
Flower dhulka ugu daadi.
Waqtigaa balaminaysid casar ha ahaado mugo habeen ha isku balaminin. Haddii kale waa lagaa rooraa.
Haddii kale Haddii kale ma aragtay walaal walaal kugu badis ma arag, waxaa u shidaa Heestii Nimcaan Hilaac u shid.
Meel public eh.
Intaan baajiyon barashada walaalnimo, intaan bandhigoon
Walaalnimo, walaalnimo,
Asxumida
jacayl u bedelo, intaan bandhigoon jacayl u bedelo, walaaltinimada haddaan jacayl u bedelo ka waran, xataa adoon hadlin maaragtay heestaas u shid, heestaa ila dhegeysta maanta.
U daar.
Raayar ila dhegeysta.
Haddaasan hees dhegeysanin maxaa la sameynaa?
Maya, ma jirtee.
Maya, intaas yar haddii loo qaado Waa wax kale.
Haddii intaas loo qaado ay maqasho, way fahmay dee.
Midaada kale subxaan waxaa ugu darsana mataqaana flower inta soo qaad dhulka ugu daadi, flower soo qaad meesha maqaaxida mise lagu
Fahmaya
Oo walaal flower ha oo may soo qaadan because gabadha waxaa laga yaabaa inay
cunteeyo. Haddii-
Maya, maya, waxaa laga yaabaa inay xanaaqdo.
xiriir leedahay.
Maya, xanaaqdaa
Maya, inay xiriir leedahay ee markaas uu qalbiga uu xanuuno.
Ma uu og yahay Maadaama oo fiiri, maadaama uu agtaada markasta joogo oo markasta Uu ka warqabaa, waa qof ka warqabo, ma fahantay?
Uu ka warqabaa.
Waa qof jecel oo dee og xaaladiisa waxta jecelkiisa u muujiyo.
Maya, horta run waaye. Waa horta qofka inaa qalbigiisa ogaatidna muhiim waaye. Ariga Ifraax ay ku leedahay qof ay la socon kartaa, xiriirna leedahay.
Wax inay u qarsoon yihiin aa laga yaabaa, private ay u yihiin.
May.
Soo marka aniga waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, gabadha waa haddaa lambarkeeda aa haysid, abaa waqtigaas timekaas
Nambarkeeda maxay tahay? Meesha waxaa ku qoranba, meesha waxaa ku qoran, wuxuu dhahay mar kasta waxaa u dhawaadaba ha yaani ma
Maya, mar kasta u dhawaa is dhaho.
Maya, Lambarkeeda haddaa haysid wac, waxaa dhahdaa abaa waxaa rabnaa inaan wada kulanno, arrin muhiima kaa leeyahay.
dareemaysa.
Balami haddaa balamisidna si waadax ah cabsida dhan iska saar, because qalbigaada markaas waxaad dareemaysaa in uu culeyskii uu kaa degay.
Aad weyn.
Khafiifaad dareemaysaa. U sheego hadday ku dhahda aboowe xiriiraan leeyahay, gabadhaas reality ay kaala hadashay, qalbigaadana ha sii raacinin. Haddii ay ku dhahdana welcome, dee kasii farxi oo jaceylka kasii
Maya, Ani ma taageersanay haddii oo maxaa la yidhahdaye oo dhaho ay tirahdo xiriiraan leeyahay, because ninkaa qof wuu jecel yahay, moogtahay, intaasuun soo qarqarinaya dadaalkaaga dadaal ku dar, waxaa laga yaabaa beri inaad guulaysatid.
Aad dadaal.
Naa kuray koobisaa koobay kala baxdaa in adina Harinaan dhihi lahaa.
Haka daba harin maa leedahay?
Never give up, weligaa Allah ha quusan, because of jaceyl aa kasoo bilowday, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ayaa soo waday. Waxaa laga yaabaa
Waxaa laga yaabaa jaceylkaas inay muddo 2 sano ah waday.
Kaas kale waxaa laga yaabaa inaa cagta inaa marisid saaxiib oo lagu dhaho.
Horta been maahan, waxa aa rabtid ilaa aa ka asal gaartid.
Ilaa salkaa ka gaartid,
Ma laga haro.
Ma haro.
Ah, taas taladaas iga qaado.
Hala xanuun badanaaye.
Ay, soo gudbo marka.
Barnaamijka halkaan ayaan kusoo ekeyn kusoo xiraaya.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa ila taladii dambe intaan ka gaarayno. Ilaa talaadada dambe hadduu ilaa idmo, dhanka commentiga ayaa noogu reebi kartaan. Sidoo kale halkan waxaan soo saaraya Facebook pagekayga, Facebooka Jaabir Jamiil.
Jaabir.
Kusoo yaaca insha Allah.
Halkaan ayuu ku egyahay barnaamijkeena. Intaan video lamid aan ku kulmi doono.
Waxaan iga sii taganaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye.
Intaan baajiyan barashada walaalnimo.